Ku sii daaye maasha kuleelkeeda soo arkaane waar ku yaacaan idin leena.
Riyaaq, riyaaqay, riyaaqay, inaad haddaad maqlaysa hadal.
Haye naadar, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Inaad su-aal baan idin weydiinaya. Waxa inaad ii sheegtaa halkan uu Cira ubax dhigaayo tolomaayin waa sawta layidhi waa seedigin.
Seedigee waa kii?
Subxaan Allah, subxaan Allah, maxay tahay?
Waa Odaygii diinta sahnuuniyadda ee dalka Israa'iil aasaasay weeye qabrigiisii waa intaa.
Seedigee waa kii?
Dee dad unbaa nagu yidhi waa seedigii.
Abubakar Muuse iyana goormay noqdeen?
Dee wuxuu dhintay 1904-tii iyo yaa waa la qabay Sheekh Isxaaq walaashii buu qabay. Ilaa 1904-kii bay ahayd.
Dee caaqil, waxaan maqlaya qaar kaloo lahaa Sheekh Isxaaq dee marka horeba Yuhuudi buu ahaa, xaggaa shukadso bagaraasa taariibay, xaggan buu iska yimi, nimankana xaggaa walaalaynu nahay, qaar laamiyada kala ahaa mikrofon ku
Wallahi waan maqlayo billahi
qaar kaloo waxay subxaan Allah, subxaan waa balukaadi guuleeda ilaahay dhaxalaneeyinayso. Qaar kaloo waxaynu arkaynaa caaqil lahaa waa Habar Yoonis iyo muxuu ahaa Netanyahu. Qaar kaloo waxaynu arkaynay lahaa waa ida kale. Qaar kaloo wallahi waan yaabay mikrofoonada qaar ka hadlayay buug. Qaar kaloo waxaan maqlayay lahaa waa Arab.
Adigu Xasan Sheekh baa ka sheekaynaysana caawa haddii ciidan la keeno Sacuudigu.
Subxaan Allah.
Nabiilow, Sacuudigu ciidan hadduu keeno anuu dagaalka waan ku jiraa, waan raacayaa. Anigu maanta meel adag baan ka taaganay qadiyadda. Anigu aakhiraan doorta kuma jiro. Caawa haddii Hargeysa oo ilmahaygu joogaan
Yara garaaca shaashada, yara garaaca aniga caawa.
Cid kastoo arrinkaa kasoo horjeedaana waan la socdaa.
Walaa caqilku waa la socdaa imiga. Qaar baa lahaa iyo waa idaga hele, qaar baa lahaa waxa weeye iyo muxuu ahaa iyo Habar Yoonis, qaar baa lahaa waa ay Habar Jeclo, qaar baa lahaa waa Arab, qaar baa lahaa waa Isweelawar, qaar markaa midba meel buu ka riday, qaar baa lahaa waa Samaroon. Qaar Samaroona ma arko mudaharaadkii raacay. Iyo subxaan Allah, subxaan Allah baynu kuwaana leenahay. Bal Ilaahu dee u soo celi yarkii baa lulaan. Iyo macala hadday qayiraan malaha kuna caqli baaba yara yar, malaha may qayirin baa mana malaynay. Hadee wuxuun bay ka fikri lahayn qof markuu qayiro muxuun buu keenaa. Marka ilaahu caqliga u soo celi bayn dadka leenay. Iyo de waxaan niika way ka badan tahay caqli aqoonsi iyo niika way dhaaftay. Magaranaysa iyo dee waxay ka tegeenba masabkii iyo dee magaranaysa dadnimadii iyo qofnimadii dadkan ku jirtay bay ka tegeen oo dabadan bay lu hayaan. Waxaan arkayay dumar lahaa madaxweyne meel ka ooyiyey iyaguna, madaxweyne miyaa niqaamka dhigaa? Markaasaan yidhi yaa maxaa tidhi? Niqaamka miyaan dhigaa madaxweyne kuguma saan yaabay moogti. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah, xaggee u dhigaysaa niqaamka? Tani marka hore weyseetay adkaatay galan maayo. Bal maxaad ka leedahay? Adkaatay, adkaatay.
War horta qadiyadani waa shakhsiyan ulul amrigu ninkii yidhi dalkan anaa xukuma, isagaa waxaan keensaday. Taa isaga iyo Ilaahay baynu isu daynaynaayo. Ninkan isagii bay calaama ku dhacday oo 80 jir saaka ku khaatuma seegay. Waxay noqotay shacbigii waa laba qaybood: qayb ku taageerta oo xaqdarrada ku taageerta iyo qayb Ilaahay garanaysa oo tiri odhanaysa waniba masaajidka iyo magaalada barakaysan Ilaahay baa lahaa iyo ummadda muslimiinte, Netanyahu iyo gacanku dhiigle iyo Yuhuud ma laha. Aragtida horta waa labadaa qaybood uun. Caasimadan Qudus ma muslimiin baa le mise Yuhuud baa le? Dadna waxay leeyihiin muslimiin baa le oo waa qalad in safaarad laga furtaa. Dadna waxay leeyihiin Yuhuud baa le oo annaga waxba nagama gelin, awalba iyagaa haystay waanu markhaati furaynaa. Waa labadaa qaybood. Dadkuna qabriga ma wada gelayo. Qadiyadaha siyaasadaha baa lagu murmaa, laga doodaa. Mar haddaan dadku qabriga wada gelaynin, war qofkii qabrigiisa u baqanayo una arrintaa iska bariyeel. Kii isagu laandheeraa een Ilaahayba aqooninna, ee isagu isabuurayna, ee isagu tiisa watana, inaad xor baa tahay. Annagu si addoomihii Ilaahay baanu noo waa ka baqanaynaa. Mar haddaanu addoomaha Ilaahanay, arrintani siyaasad maaha, wax la falanqeeya kuma dhex jiraan, siyaasad maaha, waa laba aragtiyood oo la kala qaadanayo.
Waan taageersanay iyo waan diidanayo diintu sax kuma aha. Aniga Sheekh Mustafa diiday, oo Sheekh Kaariyaa diiday, oo Sheekh Halmis baa diiday, oo Sheekh Shabcaan baa diiday, oo Coldoon baa diiday, oo Liibaan baa diiday, oo intii Ilaahay garanaysaa diiday, oo Nabiilka halkaa fadhiyaa diiday, oo Guuleed baa diiday. Sheekha inoogu qiimaha badnaana Sheekh Mustafa haye war ka jooga buu yidhi. Marka arrintu saasay u cadday, dadkuna waa laba saf, waa saf aqbala iyo saf diida. Safka diida aragtidooday dhiibanayaan. Sheekh Mustafa aragtiisuu dhiibay, Sheekh Kaariya Ilaahu iguma ogid buu yidhi. Sheekh Liibaan wuxuu yidhi Ilaahu iguma ogid. Marka inta kalena waxay xaq u leedahay inay doortaan naarta iyo inay doortaan jannada. Annagu Ilaahay baanu janno ka rajaynaynaa, Israa'iilna waxaan ma laha. Marka aragtidu Nabiilo wax siyaasadiiba kuma dhex jirto, ictiraaf iyo waxaan laga sheekaynaya waxaan waa lagu hoos qarinaya. Aragtidu waxa weeye magaalada Qudus ma waxa iska leh Yuhuud mise Muslimiin? Waxaan kale waa ku hoos qaris iyo qabaqac iyo jabjac iyo damdam iyo dadka aqoonta daran iyo waxaasaa ku murmaa iyo dadka aan waxaan dee fahansanayn.
Way caaqil, labaa lagu dhex qarinayaa.
Aqoonsiga waxaa laga doodi lahaa hadduu Tel Aviv tago oo caasimad ka dhigto ayaa la odhan lahaa cilaaqaad in Israa'iil lala yeesho miyay xunta mise mise sax bay tahay?
Maya, saddex baa lagu dhex qarinaya.
Waa haddii Tel Aviv uu tago.
Caaqil Caaqil, saddex baa lagu dhex qarinayaa, saddex. Mid waxa weeye in la yidhaahdo, ma garanaysaa, in Xamar baa halkan naga soo eegeysa, iyo mid in layna yidhaahdo halkan waxay naga soo eegeysa Jabuuti iyo, ma garanaysaa, Turki iyo muxuu ahaa iyo Masar iyo maxay ahayd iisoo kora China ua. Midna waxay ahayd ta kalena waxay ahayd iyaduna in lagu dhex qaldo dadka la yidhaahdo aqoonsiga ayay dadku diidan yihiin. Aqoonsiga iyo waxaan la wadiyey heshiiskan la isku qaldo. Aqoonsiga dadkana dee kamay soo horjeedine, heshiiskan baa la lahaa waa dee kale cuntami maayo ka daaya. Waay kan labaadna waa kaa. Qodob kalaa jira isaguna, qodobka lagu dhex qaldaya ee dadka qiiradan la geliyey ee ma garanaysaa la leeyahay qofkii hadlaba ku yaaca ua madaxweyne miyaanu niqaamka iska qaadnaa, ree hebel buu ahaa, jufada iyaduu ahaa. Macal waxaan ku riday bahasha yuhuudigii baaba la kala boobayaa, bacsiis baaba noqday yuhuudigii, ma garanaysaa, qoladii dee meesha kufiyad gaabti meeshii. Waxaan ku nin waliba dee reerkiisii baaba la doontay, ma garanaysaa, dee wuu xambaartay ba dhabarkuu saartay. Marka waaba waxaabay noqdeen nimanku limited ba oo ma garanaysaa iyagaaba dee la kala dee suuqa kala iibsiga reer waliba mar buu leeyahay dee ma garanaysaa annagaa qaadanay Netanyahu ee noo daaye. Marka xaggaa laftigeeda waa isku dil baaba ka dhaco, suuqa weliir baabu noqday caqli masiida waaba gara. Subxaan Allah, subxaan Allah, yaa.
Maxaa la isku dilay, Nabiilow?
Caaqil, qaar baaba kula waa reerka iyagaba odayga meesha haysta Israa'iil.
Ya.
Odaygan Israa'iil haysta waa reerka iyaga. Qaar baa yidhi waa Habar Jeclo, qaar baa yidhi Habar Yoonis, qaar baa yidhi ciidaga. Bal siidaa waaba la isku haystaa odaygii.
Odayga la isku haystaa?
Dee odaygii meesha haystay xaggaa dee maxay ahayd meeshii Netanyahu.
Oo waa intii tagtay baa isku haysataa.
Reerihii baaba yidhi waa anagu ha waanta soo caaqilku warba mahay social media.
Ilaahow annaga hanaga yeelin.
Wallahi inaad yaabi lahayd caaw.
Ilaahow Ilaahow annaga hanaga yeelin oo ciidagalaha ka dhigin oo reer gabdoona ka dhigin oo Garxajiska la sheegaya ka dhigin oo Isaaqa ka dhigin oo wixii ciddii rabtaa ha sheegato. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad irma dambiilaha adduunka ugu weynee shacbiga xasuuqay ee dadka xasuuqay ee maxkamadda adduunka laga doonayo ee wadan walba ka baqda ee wantedka ah ee gacan ku-dhiglaha ah ee Netanyahu ah ee shaydaanka socda ah, markaasaa cidi sheeganaysaa, Nabiilo, cidi doonaysa oo cid shahaadato islaami wax ku falaysa.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baa reero waxaan kula waa reerka iyaga lahaa oo Garxajis sheegayey oo yidhi ciidagaliyo Habar Yoonis ku kala sheegayey oo midba lahaa waa annaga, oo qaar baa lahaa magaranaysa waa anag, oo qaar baa lahaa wallaahi waa Habar Jeclo.
Horta intaan hubaa Ninkaasi reer gabdoon maaha.
Wallaahi way dhacday.
Way reer gabdoon Liibaan baa ka dhashay iyo oo dhiikarro qabo oo meel ma wada joogi karna kaa. Maasha haddii Garxaj soo daagto waa la kala tegayaa. Marka annaga kaasi maaha, horta reer gabdoon maaha, intaa waan hubaa. Ciidagalana maaha, waan hubaa. Marka ciddii doonta ha qaadato. Nabiilow, dadkaasi waa dadka walwaale malaa maqaxyaa ka qaylaane.
Waay.
Ka mirqaamaane.
Niyo malaha niyo kuna mabay qayirin baan kuna caqliba kuma jirin. De horta waynu arkaynaa arrimihii caqli. Mid kalena waan kuu sheego in arrintan soo socota rabitaanka Israa'iil ee ah in jabhada la sameeyo dalalka muslimka weliba lagu dhex samaysto in laga horjeediyo jabhadahan ay leedahay Iiraan.
Qaarna iyaga laisku jeediyeba dalalkii dee ku
Waa ninkaasi magabalaxii caadiga ahaaba ee caqliga lahaa ee fariidka ahaa, mise waa mid magaciisa koobiya?
Waa isagii.
Oo miyuu waashay ninku sookii fariidka ahaa?
Dee odaygu dee magaca qadiyaddaa yara qaatay. Waa qoladii dee.
Oo maqadiyad baa taala meesha, waa masaajid baa yaalay.
Dee ma garan mayne maxaa qaaday toob.
Bixin masaajid baa yaalay, warmaha waa koobiye, ka soco. Kaayir fariid buu ahaan jiray.
Waa isagii, waa laftigiisi.
Maaha, maaha.
Walaa waa isagii, caaqil.
Al u waashay.
Maaha, maaha, maaha. Maaha, Maaha.
War waa koobi.
Maaha, waa koobi, waa koobi, waa koobi. Marka waxaan kuu sheegayaa in tolo malaha dee magacuusa yara bedesho, wuxuu yiri uu kii hor ku dhaqaysta laga yaabaa. Midna Israa'iil buu ku taageerayaa, midna wuxuu ku taageerayaa.
Ka soco.
Dadku waa laba qaar baa laba diimoodlayaala, caaqil. Qolo reer Jabuutigan beri la yaabi jiray waxay oran jireen hebel waa laba diimoodle moogta. Labada diimood.
Maya, horta qadiyaddu ictiraaf maaha. Eeg, ictiraafka in Israa'iil iyo Somaliland is aqoonsadaan dalal kale oo sameeyey way jiraan, Tel Aviv baana la tagaa. Qadiyadan maantoo dhan iska bariyeelaya waa magaalada Qudus inay caasimadda Yuhuudda tahay. Cid ku dhacda oo islaama oo hore u samaysay ma jirto, laakiin inay Tel Aviv iyo Hargeysa is aqoonsadaan daragba hore u soo sameeyey. Marka iyadoo dee moraali inay sax ahayn, haddana de wax bay dhaamaan.
Caaqil, Heshiis hordhacay gaadheen caawa inaad maqashay in kale mooye Iiraan iyo dalkii Maraykanku. Israa'iil way ka gabangaabsatay. Heshiiskaa waxa lagu gaadhay dalka la yidhaha, maxay ahayd meesha yarada Indiya u dhaweyd, maxay ahayd iisoo gare, Bakistan maxay ahayd, Bakistan miyay ahayd meesha?
Bangladesh.
May, Bakistan, Bakistan meeshii dee Indiya is haysan jireen, Kashmir isku haysan jiray, halkiibaa lagu heshiiyey. Heshiis hordhicii ka dhacay halkaa. Waxaan ku dhacaaqi dabka la isa saaray. Qoladii horta Iiraan waxay tiri anagu saxiixi mayna heshiiska, iyo heshiiska hadduu ku jiro barnaamijka nukliyeerka iyo waxa haddii nalala soo hadal qaado ma saxiixayno oo yeeli mayno.
Horta heshiiskuma dhacay isagoo socsocday ugu dambeysay maanta. Miyuu dhammaaday heshiiskii?
Maye, waa hordhac, hordhac heshiis maxay yidhahdeen, MOU bay ku sheegeen caawa hordhaca. MOU bay yidhahdeen, waa hordhac bay yidhahdeen, weli lama kala saxeexan. Ilaa 3 cisho meelahaas ayaa walba la isleeyahay, laakiinse Iiraan baa la islaa marka hore la qaado heshiiska uu hoosgeliyo saxiix ku dhaho. Iiraanna way ka booday, waxay tiri ma saxiixayo. Laakiinse hordhicii inaan miiska lagu kala kicin baa la isku afgartay ee lagu dhameeya bartaa meeshii. Dee Netanyahu baa la hadlay deetna madaxweynihii Maraykanka oo suu ku yidhi heshiiska lama gaari karo, waxbana kama jiraan, waanaanu qaataacnay. Markaa odaygii Maraykankuna wuxuu ku yidhi dee uu halkaa lamabuu hadlin baa layidhi, telefoonka ugu jira odaygu. Caawaase wararkii ugu dambeeyey noo sheegeen. Laakiinse markii dambe haddana lagu soo celiyey baa layidhi oo suu ku sheegay inuu doonayo Netanyahu inuu sameeyo jabhado Afrika ah, jabhado Afrika ilaa magaranaysa qaaradan Bariga Dhexe. Dee wuu la aqbalay.
De horta khaatiyaan buu taagnaa odayga Donald Trump. Dagaalkana waa lagu jabo, dee Iiraan si wacan bay u wadatay. Waa lagu khasaaray, adduunyadii baa ku khasaartay. Odaygii Donald Trump ceeb buu ka qaaday, Israa'iil way jabtay.
Waxa Laynagaga badiyey buu yidhi jabhadahaynu samaynaynaa ururo.
Maya, waxba qaraaba ninkii mucaaridka ugu weynaa dalka Israa'iil baa yidhi jabka Netanyahu wuu qarsanaya, waa lagu jabay dagaalka. Si weyn baa loogu jabay. Marka halis baa lagu jira, halis, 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 halis.
Caaqil waaba sheekiyey waxaa masirto jabhadaha midigu ka bilaabay oo kan janaanadiina loo yeedhay dee la yidhi bay soo qaadeen mugti yaa midinkaaba tolo idinka bilaabay. Waaba sheekiyey halkaa marka bahasha maraysaa.
War horta Israa'iil waxba ma bixiso, hadday wax tarayso South Sudan bay wax u taray lahayd, iyadaaba gacanta ku haysa.
Anigu anigu in adeer waxaan leeyahay anigu in adeer ninkaas madaxweyne dambe dalka ah loo sii doorto intaanu soo noqon madaxweyne cusub oo haystuun wadankii ha u imaado. Ninka xabaalaha saarsaaraya faraawilada, haddii kale sidiina adeerkii dee weligood bixil kamay dhamaysan baa la reerkaasi.
Inaga daayo wixii hareereynay, inaga daayo sheekada reera, inaga daayo.
Subxaan Allah, subxaan
Ya madaxweynaha.
Sidii Cabdiraxmaan laga eriyaan odhan lahaa dee ninkaas in adeer nugumaba soo noqon karaya, miyuu nuguma soo noqon karaya horta?
Waa laba inoo imanaga dishay.
Nagadaa boqoari.
Maya horta sheeke qabiilkii naga daayay, qabiilku macno ma faransa, qabyaaladu waa waa iska bila
Ku soco, ku soco.
Qabyaaladina waa qurnaysa kayna baabiyey ninkii aynu dooranayno halkaa saarnayn guntiga dheesha iskaga dhignay.
Dee haa, maxaa ku horoo ku dhintay kuu geeyey? Kanuu ka hadal, kanaa dalka xukumee.
Dee kan inaguma soo noqonba maayo, halkiisaasuu joogaya.
Ilaahay naguma soo celiyo.
Madaxweyne cusub baynu adeer dooranaynaa.
Ilaahay naguma soo celiyo, isaga caadil.
Bokor Muuse maxaa dhacay?
Ninka Yaa.
Bokor Muuse.
Waa bal horta aqal weyn ku bedeshaa arrinkii aan ku weydiiyaan kuli jabaada laga sameynaya meesha, bal ka war nagaaba
Maya, Abubakar Muse in adeer uma qabanaya Abubakar Muse, laakiin nin kalaa la saaraya Garxajisuuna.
Liibaan bay saarnaa suga wey.
Liibaayee heli karaya dee.
Abubakar Muuse Liibaan moogeliyin.
Muxuu ogolaan waaye?
Abubakar Muse sow dadkaygii maaha iyo xaafadayda.
Anigu Liibaan marna waa wadaagay, marna waa ina adeerka malaa isu kaaya garanaysaa Liibaan. Anigu marna
Abubakar Muse dadkaa baynu iska xignaayo, isku deegaan baanu noo, Ciidagale Galbeed baanu noo, isku dhaqan baabaanu nahay.
Annaga Liibaan ninkii markii horena mideeyey buu ahaa.
Marka mooga marka mooga la taabtaabay meelii damqataay. Abubakar Muse anagu dadka waanu ka ilaashanaa, waar demeed saa ogeyn.
Arrintiis.
Ima ogola anige Liibaanku iyo wadaabi baa
Annagu Liibaan in adeer ninkii markii horeba na mideeyey buu ahaa dee.
Idinkuma faqishtii baad haydeen.
Sheekadiiba soo kuweyn laga bedelay aqal xun.
Isagu maryaalool buu ahaa.
Adigayna bedelay.
Wixii way bedeleen.
Adigu Abubakar Muse malaa ciil baad u qabtaa.
Ma isagaaba ah oo dee Sacad Muuse dhalo daantaasuu joogaa, maryaaloolkiibu ahaa.
Annaguna faqashtii baan daba ahayn haddii magaaladaasi ahaa.
Faqash markuu ina leeyahay de waxaa haydeen buu kuleeyahay qaybtii kale cire iyo habeen waxaa la socoto faqash u yaqaana isagu, anna isagaan maryaalool u aqaana. Marka wuu ina dacaydeynaya.
May in adeer ninkaas inagu soo noqon maayo, sidiisa ay nooga maqnaa.
Ama ciidagala keenaayo ama Isxaaq ay keenaa.
Waa Liibano, salaame salaamullah.
Waan kaa qaaday, sahla soo dhowow.
War nimanka Iiraan waxay raacaa Israa'iil waan garaacaynaa, ninka Cirab maxaa nafa.
Ka u horeeya Allaha isagaa ku rido, waayo ummadda luqaa kaga siiyey.
Gantaalka u horeeya isagaa ku dhaco. Isagoo xabaashii faraawil ka saaraya.
Sababtana masaajidka Ilaahay la bixiyey.
Waxaan idi weydiiyey.
Anigu sadagii baaban u malaynayay xabaasha markuu sawirka saaraya.
War ceeb baa dhacday maanta, ceeb baa dhacday, ilaahu jeclay. Waa ninkuu sujuuday.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan War waxaan ku weydiiyey.
Waliba. Subxaan Allah.
Kii Nabi Tusbax 200 u haysta caawa. Shaadkii faras.
Tusbax waxaan rogayaa kii waaweynaa Sheekh Saxaaq Magaraasa.
Oo heshiiskii Iiraan iyo Maraykan uu dhamaaday.
Odayga laftigiisaaba ka sheekiyey, odaygan Sheekh Saxaaq dhalay, odayga laftigiisaa la soo baadhanayo.
War salaamu calaykum. Waxay leeyihiin dadku
Naga daaya.
Wallaahi Sheekh Saxaaq laftigiisaan ka sheekiyey waxaa aqraano.
waxay leeyihiin Alla bisinka.
Ka daalka waraha ka
Ree Yamaneed buu ahaaye.
Ka daaya, ka daaya, ka daaya oo sheekhaa faragelinine. Wareedhaa caawa laba siyoodba, mar dhinacna madax maxaan ku rahdaa qadaad weyntii way ooyeysaa kowdhe. Somalilantiina way naxdan tahay oo laba qolay u kala baxday, qolo anigu aan ku jiro aqoonsiga u dabaaldegaysa iyo qolo le kule maxaa ka dambeynoo dagaal bay ka baqanaysa.
Adna boqoladii lahayd niqaamkan bixinayna waad ku jirtay.
Waay, ku jiraa walaal, aqoonsiga dee waa reebnay.
Subxaan Allah.
De iyada horta waxay tahay waxa laga hadlaya iyada ma garanaysaa? Bal weydii. Dee horta Nabiilo maxay tahay? Maxaa subxaan Allah ba u odhan inantani ma garanaysaa waxay ka hadlayso?
Saaray maxaan ka hadlaynaa horta?
90% Isaaq waxay laga hadlayaba garan maayo.
Aqoonsiga xabaal buu noqday, inantaasaan la hadlaya inaadeen.
Walaal, waxba maba ogaba de waxa laga hadlayaba miyadaa garanaysaa?
Aqoonsigiiba xabaal buu noqday, ma xabaal baynu qaadanaa faraawil la saarayo?
Horta aqalka u macneeyo kaadi.
Wada waxa mashaakila ina laynala hadla miyaanay ahayn? In laynala hadlaa way
Ma inaadeen foostaa lainoo sii riixo, foostadiina Ciruun baa qaatayo.
Waa madaxweynahan inuu nala hadlay, dadku way cabursan
Ma madaxweyne nooma aha annaga, ciduu yahay ha u noqdo. Annagu shaqo iyo shuqul aanu ku leenahay ma jirto. Madaxweyne cusub baan dooranayna.
Tusbaxaaga yar iska daba fadhiiso, subxaan Allah adaasun kuriya.
Isbaxa waan haystaa.
Islaamkii maanta wuu qayliyey meel kastuu joogo, yaab, naxdin, anfariir, yacni Soomaali oo dhanna way naxda, Jigjiga, NFD, ee meel walba. Maaha waxaa ka sheekeynaysaan Muqdisho, dadka islaamka caalam alcarab oo dhan.
Inaadeer ma waxaan la nixinba, ma waxaan la nixinba, anfariir ba dadkii maanta ku dhacay.
Heestii waxaa baxaysa qarankii maxay buu liicay? Ya, qarankii wakaa liicay haddaba. Niyo liicay naga qabta haddaba.
Uleedow qaar badan arka waxay lahaayeen Nebi Muuse guri Fircoon buu kusoo koray iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa weye heshiis buu yuudar galay. Sabe Nebi Muusena Fircoon Muuse juudi jirin.
Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam se Yuhuudu Muuse juud.
Isagoo guriga ku soo koray oo khibrad Ilaahay ahayd ayuu haddana la dul istaagay. Wuxuu yidhi: "Idhab ilaa Fircawna inahu taqaa waqul hal laka."
Absolutely.
Waxaa lagu yidhi: "Waqul idhab ilaa Fircawna inahu taqaa waqul hal laka ilaa an tasakaa wahadiyaka rabbuka ilaa an takhshaa." U tag Fircawn baa la yidhi, Muusow u sheeg. Wuu eryaday ilaa uu aakhirkii ku hubsaday halkii Ilaahay baddii Ilaahay ku ciqaabayey ee la yidhi alaan ma iminkaad shahaadanaysaa, dhoobada afka lagaga dhuftay. Uu ku koray bay yidhahdeen. Hadduu kusoo koray mucjise Ilaahay bay haydo, carruurtuu leynayo faaliyaa ku yidhi laa suu Ilaahay isaga u geliyo gurigiisa ku koriyey, isaga cimri lagu barayay. Muuse ma wuxuu la qaatay kaafirnimadii? War saaka waxba ha isaasqaynin. Qofkii aan garanaynay maanta iyo dumar iyo carruur aan waxba garanayn, iyaga wax soo baadhaanu leenahay, laakiin inta isnasakhaysa naar baa idiin sugnaatay meeshan.